Wuxuu yidhi xaaskaygii, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ilmo madow bay dhashay. Waxaad moodaa markaa ninkan inuu shakisan yahay. Nebigu su-aal buu weydiiyey markaa, wuxuu ku yidhi: "Geel ma leedahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Geelaagu waa midabkee?" Markaasuu yidhi: "Waa xum, waa geel cascas baan leeyahay." Wuxuu nebigu weydiiyey: "Hal fiiha min awraq?" Wax booro booro ahi, wax qoolaydoo kale midabkeeda ahi ma ku jira? Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Xaguu ka yimid geelagu waa cascasaaya?" Ninka yidhi geela wuu yaqaanaa hiddihiis iyo firkiis iyo lacalahu nazacahu cirqun buu yidhi. Hiddaha hore baa laga yaabaa inuu jiidanayo, dee geelan geelalshii hore ee sii dhalay inuu ku jiray awr madow ama hal madow ama kanoo dee kuwaas inuu jiidanayo cirqigubaa la arkaa buu yidhi. Dabeetana ninkuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Wa hada lacalahu nazachu cirqun." Kanna adigu ayeeyooyinka iyo awowyada iyo midabadoodii garan mayside, lacalahu nazachu cirqun. Yani ilmuhu inuu u ekaado aabbaha iyo hooyada shardi maaha. Awowgaaga saddexaad buu u ekaan karaa, ayaydaadii shanaad buu u ekaan karaa, waayo hiddaha.